Warbaahinta iyo baraha bulshada ayaa si weyn looga hadal hayaa gaariga uu madaxweynaha Kenya William Ruto ku kaxeeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud intii uu ku sugnaa beertiisa ku taala Kilgoris. Sawirka gaarigan ayaa si weyn loogu baahiyey baraha bulshada, iyadoo qaar ka mid ah dadka isticmaala ay si kaftana ugu tilmaameen gaariga loo yaqaano cagaf-cagafta, halka kuwo kale ay ka dhigeen mid ay ku maadeystaan qeybaha faallooyinka. Haddaba muxuu yahay gaarigan lagu kaxeeyey madaxweynaha Soomaaliya xilli uu ku sugnaa dalka Kenya oo uu shalay gaaray? Gaariga uu madaxweyne Ruto adeegsaday waa nuuca 2024 Polaris Expedition XP5 oo ka mid ah gawaarida casriga ah ee loogu talagalay dhulalka adag, beeraha waaweyn ee dalxiiska iyo goobaha aysan si fudud u gaari karin gawaarida caadiga ah. Gaarigan waxaa ku rakiban matoor 999 cubic centimeters oo laba dhululuba leh, kaasi oo soo saara awood dhan 114 horsepower. Waxa uu qaadi karaa ilaa shan qof, waxa uuna leeyahay nidaam wadis oo u dhexeeya two wheel drive iyo four wheel drive, taasi oo sahlaysa inuu maro buuraha, bacaadka iyo dhulalka qallafsan. Sidoo kale, Polaris Expedition wuxuu jiidi karaa culays gaaraya 2000 oo kiilogaraam, halka sanduuqa dambe uu qaadi karo ilaa 600 oo kiilogaraam. Gaarigan ayaa dhulka ka sarreeya 14 inji, waxaana lagu qalabeeyey taayiro waaweyn oo loogu talagalay isticmaalka waddooyinka adag. Noocyada ugu sarreeya ee gaarigan waxaa lagu xiraa shaashad taabasho leh oo 7 inji ah, nidaamka codka ee JBL, kaamirooyin hore iyo gadaal ah, albaabo adag iyo daaqado koronto, winji awood badan oo loogu talagalay xaaladaha adag. Qiimaha gaarigan ayaa lagu qiyaasaa inuu u dhexeeyo 36,000 ilaa 44,000 oo doolarka Mareykanka ah, iyadoo qiimuhu uu ku xiran yahay nuuca iyo qalabka dheeraadka ah ee lagu rakibay. Isticmaalka madaxweyne Ruto ee gaarigan ayaa muujinaysa sida uu ugu habboon yahay beeraha waaweyn, safarada dalxiiska iyo goobaha ay adag tahay inay gaaraan gawaarida caadiga ah, taasi oo sharaxaysa sababta uu u noqday mid si weyn looga hadal hayo baraha bulshada.